Aan tudciya ka soo qaatee, isticmaarku siduu noo jarjaray, jeerkii nala boobay, jidhku way dubaaxshaa markaan sii jimiimico e, Jigjigiyo Wajeer iyo intaan jarar u baaqaayey ee aan Jabuutay lahaa jalahayay kaalay, maantana jabkii soo hadhaa muran ka jooga. Maantana jabkii soo hadhay baa muran ka joogaaye. Allow yaa xuduudahan jinniyo ooda naga jiida. Allow yaa halbowlahan jarjaran joojin kara dhiigga. Allow yaa shacbigu waa jilcaya gees u wada jeesta. Markaa cadowga jeedaalisaan jooga garabkiinna, jaxar ku hadli maayo, jaxar ku hadli maaye, run baan kuu jilmadayaaye. Markaa cadowga jeedaalisaan jooga garabkiinna, miyaydaan midniba waa janne eh jimicsan oo dhowrin. Waxaa kale oo aan ka soo hor jeedaa anigu fikir ahaan waxa la yidhaahdo federaal. Waxaan u qabaa inay tahay qabyaaladii oo loo cumaamaday oo la sharciyeeyey oo suur loo xidhay. Waxaan u arkaa xooggii Soomaaliyeed oo la qaybqaybiyey oo hadday maanta dhibi ku timaaddo aanay qolana qolo u gurmanaynin. Waxa aan in badan ka gabiyey oo ka hadlay, tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxaan markii aan ka hadlaayey waxaan la yidhaahdo federaalka, siduu cadowgu noo kala sidkee saxalku noo fuulay, caqligii wax suuradin lahaa waa la saanyaday. Sagaal dowladood oo yaryarisabi ma deeqaan, waa sida cadaawuhu rabiya Saalax waatuhu. Sacabkayga oo madhan markaan sare u taagaayo, Soomaali weyn oo midaan saadiyaa weli, ha yeeshee suntii lama daweyn sancadka lahayd. Waa qabyaaladii siday u farfadhidaa, waaba la sharciyeeyey. Waxaan aaminsanahay federaalku inuu ku fiican yahay dowladaha uu bableeshinkoodu fara badan yahay ee loo jeedo maamul daadejin, ama dowladaha wax ku kala duwan sida Itoobiya oo kale, luuqa iyo diin iyo wuxuun. Soomaali waa qoys, waa isku af, waa isku diin, waa isku mid. Wuxuu yidhi Xaaji Aadan Afqalooc, Ilaahay u naxariistee, nin Soomaali diidiya annagu waaba kala doowe, diintiiyo afkiiyo caadadiyo daatadii midabka iyo aradka aan wada degnaa daawo noo xidhaye, dadkoo ururay baa lagu helaa dawlad iyo xoog. Ummad yaroo intaa laga qaybsantay waa mushkilad kale. Marka waxaan leeyahay, iyada oo ummadda midnimadeeda la ilaalinayo, cidna aan lagu xadgudbin. Tusaale ahaan, waxaan mararka qaarkood ka maqlaa idaacadaha ama tiifiyada rag weliba ku hanjabaya oo leh xoog baa lagu soo qaban doonaa Somaliland. Anigoo Soomaali weyn aaminsan, haddana tahdiid iyo xadgudub Somaliland loo geysta ma ogoli. Wuxuu yidhi Faarax Nuur, abwaankii la odhan jiray, adeerkay ahaa, nin kale oo adeerkaya baa u gebiye oo yidhi waanu idin laynoo waanu idin jajabin. Dabeetana wuxuu yidhi Faarax bilaa, wuxuu yidhi wirjiqdii xakabkii iyo wagacdii lajidii iyo guutadii wadnadiid migaaskaa mid ka weyn baa naloo soo wacayaa. Bilaa caynab ku weedhayoo wadaaguu kula meeriyo sidii awlal wan weyn ku wadaagni dabeed. Hadalkaas wuxuu u socdaa nin laba nin oo idaacad ka hadlaya maalin dhexdaas ahayd, uma jeedo ummadda Soomaalida kale. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan u taagnahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. Waxaan ahay abwaan bulshada dhexdeeda ku leh dhaga badan oo dhegaysta ayaan ahay. Waxaan cadow ku ahay oo necebahay qabyaaladda. Haddaan tuduc yar ka soo qaato gabayadan qabyaaladda kaga hadlaayey, qabyaaladda dhibaatadeeda. Niman yahow, qabyaaladii hadday qolo daryeelayso, quwad laga cabsoodiyo haddii qiimo lagu yeesho, quruumahaba Soomaaliba u qanisanaan layde. Raggan qabarsanaaciga diriya qalabka duulaaya ee inay khalqiga quudiyaan mooday qirahooda, qarbabuusa soo wada mariyo qabiyo maandhaafe, marun bay hoggaanka u qabteen qaar ducaysaniye. Markaa talada qaadaa dhigtee qunuga faallooto.
Qaran jabay qabyaaladii waxay qabatay sow maaha. Waa qool ibliis nagu xidhoo qoorta noo sudhan. Qarqarsiga haddii laga furo calanka loo qaado, qormo kuma egaatiyo halkii qoobka loo dhigay. Qod markay riddaba saa dambay soo qumbacataa. Qashinkama dhammaadee waxay qaalma rogotaaba. Sow waxa naftaadoo quriyo qoysku badan maaha. Qabyaaladu waynu naqaana, waxa waa basal, way wareegtaa, way wareegtaa, walaalkaa kale bahdatin bay soo gaadhaa. Waa yahay, markaan waxaan dagaal kula jiraa saddexda cudur ee Soomaali ragaadiyey: qabyaaladda iyo qaadka iyo midnimo la'aanta. Saddexdaasan dagaal kula jiraa, Ilaahayna waa la kaashanayaa. Waxaan se leeyahay, waxaa la yidhi doqoni way qufacdaaye meel laga raacay ma taqaano. Waynu dhibaataysannahay, ummaddii waa isu keeni kari la'nahay. Markay wax la dhisay wax kalaa sii dumaaya. Marka tixgabayaan aan tudcyo ka soo qaato, barigeenu 60kii dowladnimada qaadanay, dimuqraadiyad baynu qaadanay. Dowladdii shuuciga ahaydna shuuciyad bay qaadatay. Haddana waynu duneeyo, qabyaalad baynu qaadanay. Qof walba halkiisay ugu soo gashay. Markaa sawir yaraan ka bixiyo: dimuqraadi soo wada maray iyo dowlad shuuciya, dulligii qabiilkiiyo la arag dabargu'iisii, saddexdaba haddii la isku dayey daawo laga waa. Xaqa lagama doode eh ilaa diintii lagu laabto miyuu qaranku degayaa? Wixii dumiyey baa yaal. Waxaan ku soo ururin lahaa, xalka ummaddu waa yaallaa, waa Ilaahay diintiisanu qaadanno. Iyadaa inuu cid walba dhammaanteen inaga dhaxaysa, cidina gaar uma laha. Dawada aynu ka doonnay iyo xalka aynu diinta Islaamka ka doonnay inaan meelo kale iyo jaamacadaha Maraykan ku yaalla iyaynaan ka daydayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan odayaashana ka codsanayaa, aniga haddii ay igu gargaartaan doorashada, codka i siisaan, anugu waxaad igu ogaataan inaan ka shaqaynaya waa midnimada ummadda iyo qabyaaladda dagaalkeeda. Waxa kale oo aan dadaal ka geli doono haddii Alla yidhaahdo, odayaashu waa cabanayaan baa la yidhi, in mansabkii odayaashu ay lahaayeen iyo ixtiraamkoodii wixii aan ka qaban karo, inkastoo la yidhi awrka hore awrka dambe buu socodkiisa yeeshaayoo kolley qoladii horena aan la mid noqon doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa isku dayaynaa inaan wixii aan odayaasha ka qaban kara arrintoodana waxaan ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.
Waayo, abwaanku guubaabada aad buu ugu mahadsan yahay iyo hadal jeedintiisa. Waxaan haatanna ku soo dhoweynayaa murashax Baashe Maxamed Ismaaciil. Baashe Maxamed Ismaaciil.
Ma iskama saaray. Bismillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta hoolka joogta, cuqaasha, guddiga doorashooyinka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, anigu waxaan u taaganahay musharax aqalka sare 43 nambarkiisu yahay. Maadaama haddaanu nahay dhallinyarada, waxaanu haynaa maskax cusub iyo xoog cusub. Waxaanan ku dadaalayaa in aan midnimada ka shaqeeyo hadduu Allu yidhaahdo. Marka odayaasha iyo cuqaasha sharafta leh waxaan ka codsanayaa in ay codkooda isiiyaan. Waa xilli dambe, wakhtigu aad buu u kooban yahay. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, Baashe aad buu u mahadsan yahay siduu wakhtiga inoogu ilaaliyey. Aynu samirno wax yar, laba qof baa inoo hadhay, aynu labadaa qof u samirno. Waxaan haatan soo dhoweynayaa murashax Axmed Maxamed Siciid. Axmed Maxamed Siciid.
Bismi illaah, asalaatu wasalaamu cala almuslimiin. Dhammaan marti sharafta halkan fadhiday kala duwan waxaa ku salaamayaa qof kasta magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anigu in badan uma baahnin maaragtay inaan sharaxaan idhaahdo waxaasaan ahay, sidaasaan ahay. Ergada iyo salaadiinta codka laga doonayo waa isnaqaanaa, xurmayga mudan yihiin, karaamiyo sharafay iga mudan yihiin. Ma aha markii koowaad aanu imaadaan ku dhahdo codisiya, laakiin in badan baan waxaan ku leeyahay soo macaamilan. Dadkii nagu horreeyey senatarada ahaayee sii fadhiyey wax fiican bay qabteen, waa u ducaynaynaa. Hadduu calafka u qoran soo noqdana soo noqdaanna waa u hambalyaynaynaa. Waxaan laba qodob un baan doonayaa maaragtay in halkan ka caddeeyo oon odayaasha iyo ergada uga caddeeyo. Waa mar koowaad, kursigaas haddii ay ii doorataan waxaa ku heli doontaan matalaadlaba oo aan idinka wakiilahay oo danihiina aan ka shaqayn doono iyo danaha qaranka iyo dalkaba. Midda labaad, waxaan ku dadaali doonaa inaan ka qayb qaato xildhibaanada ama senatarada ka shaqayn doona nabadeynta, degenaanshaha iyo xasilooni samaynta dalka Soomaaliya. Intaa ka bacdi waxaan mar labaad ka codsanayaa odayaasha iyo nabadoonnada iyo ergadooda inaad codka ay siin doontaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, aad buu mahadsan yahay Axmed. Waxaan haatana soo dhoweynayaa murashax Saynab Axmed Boqore. Saynab Axmed Boqore, ha loo yar samro wakti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafeedka, qof kastaba waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka meel kastuu joogo. Anigoo Saynab Axmed Boqorro ah oo musharax u ah guriga sare, kursiga lambarkiisu yahay 54. Waxaan iniga codsanayaa waqaalada codka inaad isiisiin, waxba kusii dheerayn maayo. Anigu maanta waan cusubahay, dadkii iga horreeyayba waxba ma qaban, laakiin waxaasaan qabanayaa haddaan idhaahdo beenaan sheegay. Insha Allah bilmillaahi kariim waanan qaban doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Waayo, waan u mahad celinaynaa Saynab, murashax Saynab. Haatanna waxaynu joognaa gebagabadii. Waxaan soo dhoweynayaa Jaamac Cabdullaahi Maxamed. Murashax Jaamac Cabdullaahi Maxamed, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cuqaasha sharafta leh, guddida doorashooyinka, ergada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ku tartamayaa kursiga 53aad ee gobolka Sanaag. Mudanayaal, waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo. Waxbarashadaydina waxaan hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad waxaan ku soo qaatay magaalada Hargeysa. Waan ka soo shaqeeyey muddo ururada rayidka ah, guddida doorashooyinka iyo meelo badan oo kale. Mudanayaal, haddii aad doorataan kursigan, waxaan ka shaqayn doonaa midnimada dalka, saraynta sharciga, dhammaystirka dastuurka qabyada ah iyo ilaalinta milkaha dowladnimo ee dalkeena Soomaaliya. Waxaan si sharaf leh iyo maamuus leh idinka codsanayaa inaad fursadii siisaan inaan ka mid noqdo xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana aad codkiina siisaan. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.
Waayo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay musharaxu. Waxaan haatan soo dhoweynaynaa qofka ugu dambeeya oo ah murashax Siciid Cumar Xuseen. Soo dhowow, Siciid.
Bismillaah, bismillaah. Odayada, ergeyda, musharaxiinta iyo labada guddiba, Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Aniga magacaygu waa Siciid Cumar. Waxaan ku dhashay degmada Gabiley. Waxaan wax ka soo bartay degmada Gabiley, hoose, dhexe iyo saraba. Waxaan jaamacaddaydii ka soo bartay dalka Etoobiya aynu jaar ka nahay. Waxaan soo bartay kuliyadda Human Resource Management and Leadership. Waqtigii aan waxbarashada soo dhamaystay kadib, waxaan ka soo shaqeeyey hay'adaha dalka muddo 6 sano ah. Marka waxaan filaya inaan waayo aragnimo badan filan leeyahay. Waxaan odayaasha sharafta leh ka codsanayaa inay codkooda noogu heliyaan. Assalaamu calaykum.
Waayo, aad buu mahadsan yahay murashaxu. Haatan waxay noo gebagaboobay dhammaan hadaljeedintii murashaxiinta kala duwan ee u tartamaya kuraasta 11-ka ee aqalka sare ee Somaliland. Intaasaan ku soo gebagabaynaynaa. Waxaanan faraynaa odayaasha inay berri xilli hore yimaadaan, 2 saac ama 8-da sida loo yaqaano, si ay noogu bilaabanto doorashadii murashaxiintaasi insha Allah. Waa mahadsantihiin, miidiyahana waan u mahad celinaynaa.